Sidaan la wada soconnaba, xaaladda guud ee dalka muddooyinkan dambeba way cakireed ilaa iyo 2020-kii dabayaaqadeedii, markii la waayey itijaah doorasho ee loo socdo, xilligiina uu gebageba yahay. Waxaa soo muuqanaysa mugdi ku socdo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Marka ilaa iyo haddana waxaad mooddaa xaaladda iyada had inaysan fadhinin. Marka haddii dee sababahaasi ay keeneen wax badan oo ka mid ah, haddii maanta ay aadi lahayd doorashadii la aadi lahay ama xataa wax lagu heshiiyey ay jiri lahaayeen, waxaan isdhihi lahaynay allay lehe dalku marxaladda iidaahad uu ka gudbayaa, laakiin calow siyaasadeedaa jiro.
Waayahay, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ayaad ahayd, dalkan wax badan ayaad ka soo qabatay. Sidee kula muuqataa xaaladda gobolka Banaadir?
Wallahi dee gobolka Banaadir runtii waa caasimadda Soomaaliya. Mushkilad kastaba oo dhacdaba dee dadka reer Muqdishoy ku dhacaysaa. Hadday aalaheeday, haddii hadda dagaali dhaco, wuxuu ku dhacayaa dadka Muqdisho. Haddii xaalad siyaasadeed ee cakiran la galo, waxay ku dhacaysaa, ay saameynaysaa dadkan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddii xaalad amni darro ay timaado, waxay saameynaysaa dadka magaalada Muqdisho degan. Haddii maaragtay xaalad dhaqaale xumo ay timaado, waxay aada u saameynaysaa dadka magaalada Muqdisho. Hadday timaado maaragtay waa canshuur bixiyaashii. Haddana waxaad moodaa runtii inay maaragtay ay dulman yihiin ama dhib kastaba ugu dhacayo guud ahaan jawigii Soomaaliya, guud ahaanba inuu si gaara ayaga ugu dhacayaad moodaa mar kastaba. Marka runtii waa dhib muddo badan ay ku noolaayeen, haddana waxaad moodaa inuu kasii kordhayo kii shalay. Maxaa dadka Muqdisho waxay qabeen rajo badan ay qabeen in laga gudbo culaysyadii ku dhici jiray min 90-kii laga soo bilaabo ilaa yowmuna haada, inay maanta 30 sano kadib inay xabad ka barakacaan, xabad ay ka gambadaan. Dadka Muqdisho nasiib uma laha, laakiin waa nasiib darro isaga dhacda dadka.
Hadda dalka wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Madaxweyne Farmaajo waqtigiisii rasmiga wuxuu ku ekaa 8-da Febraayo. Weli ma muuqato wax doorasho ah oo heshiis lagu yahay iyo doorasho dhaqaaqeeda intaba. Bal aragtidaada ka war.
Wallahi saan la wada soconnaba, dalkaani dowladnimada Soomaaliya waxay ku soo ururtay qori isu dhiibkaasi oo 4 sano kadibba nin doorasho la gelayo, cidna ay ku soo baxayso, cidda ku soo baxana si nabada loogu wareejinayo xilka. Dowladnimada Soomaaliya intaasi ku soo ururtay. Haddii intii la waaya maanta, waxaad moodaa in dib loo noqonayo. Waxaan xasuustaa 2017-kii markii Farmaajo la doortay, muddo un kadib Guddoomiye Jawaari ayaa wuxuu aada uga dhawaajiyey marxaladda doorashada ee 2021 qaabka ay naqan lahayd. Ayuu wuxuu kala hadlayay guddigii doorashada iyo dad ka mida beesha caalamka. Markaasuu wuxuu lahay dib u celiya sanad walbaba ee noo sheega qaabka ay naqan doonto doorashadii. Waxaad moodaa Jawaari waxyaabaha u dhinta waxaa ka mid ah arrintaas ayada ah. Xasan Cali Khayre markuu arkay in xilligii dhammaanayo oo wax hadda haba yaraatee dariiq hadda lagu socdo qumana uusan jirin ee doorasho xaggeeda ah, markuu yidhi dalka doorasho waa inuu galaa, waa lagama maarmaan inuu yidhi, Xasan Cali Khayrena waa ka u dhintay. Marka dee dad badanaa u dhintay, maamul goboleedyada in badanoo ka mid ah ee joogi jiray isteedyada joogi jiray, wax kale uma dhiman, arrimaha doorashada unbay u dhinteen. Marka calaa kulli xaal, haddayba sidaas ay aheeday, hadda intaas ciddii ka dambaysa maanta waa muuqanaysa inaysan doorasho ku degdegaynin. Marka xaaladda doorashadu sideedaba, madaxweyne Farmaajo saan la wada soconaba 8-dii Februariyaa la doortay, 16-kii ayuu xilkii la wareegay, mise 18-kii eed maaqan ayuu xilkii la wareegay. Maanta waxa waaye haba yaraatee xataa maanta waxaan isdhihi karan layleh saa dambaa doorasho la aadaya ama bisha soo socotaa doorasho la aadayo ama bisha kusii xigtaa doorasho la aadayo oo muuqda ma jiriyo. Marka waxaad mooddaa xaaladdaasi kala guurka ah inay saameyn badan ku yeelan doonto siyaasadda Soomaaliya iyo istiqraarka amniga ah iyo siyaasadda iyo dhaqaalahaba inay saameyn ku yeelan doontaad moodaa.